Ay ballaaranayso oo la rabo in, ma arkaysa, macnihii wiilkan ama inuu qaado lagu qasbo ama in mag laga qaado. Noocaasaa hadda macnihii sheekadu ay tahay baa laygu dhahay.
Haddaba aniga i yar yar dhegayso.
Haye.
Horta sawirku hadda ma aha. Naagtiiyo ninkuba sawirka meesha kamaradu ka jirta way eegayaan, way og yihiin, way fiirinayaan markay isleefleefayaan. Haddaad daawatay kamarada, kolle way fiirinayaan, kolle iyaga isku jeedsanayaan. Marka way ogaayeen wax lagu gaadiyo, wax lagu xaday midna ma aha. Labadooduba way ka warqabeen.
Laakiin marka aad fiirisid marka qaabka loo duubaayo, iyada way ogeyd, soo maahan?
Midda kale Way ogeyd, haa, wayba eegaysaa kolba, way ogeyd.
Way macnihii way dhunkanaysaa Gabadha ninka way dhunkanaysaa, isagana macnihii marna kaamiraday fiirinayaan labadooda, marna iyagaa is eegaaya, ma arkayse, naasaheedana wuu qabanayaa, marna afkuu gelinaya, sida loo jeedo, soo ma?
Waxaana xilligana ma aha. Intaba carabka iska leefleefayaan, naasaheeda wuu qabanayaa, way isdhundhunkanayaan, kol laabta isgelinayaan, in badan bay isku jeedaan, kamaradana kolba way eegayaan. Laakiin iyadu naag baa iga duubtay bay tiri. Naagta ma iyadaa u dirtay mise raalli bay ka ahaydo way ka duubaysay, ma sheegi kari. Laakiin iyadu naag baa dirtay bay tiri. Sawirkuna hadda ma aha xilliga ay duubayaan caata weeyaan.
Maya, laakiin laakiin isla codkeeda waxaan dhegaysanay, waxaan aniga waa kaydsadayna iyadoo le waan dhegaystanay, codkeeda la iisoo diray, waxyaaba meelo badan aan fiiriyey, waxaan waa kaydsaday, ma arkayse, xusuus ahaan maadaama ninkayga hore uu ahaa, xusuus ahaanaan u kaydsaday dhahday.
7 sano ka hor weeye
Marka xusuus ahaanaan u kaydsaday macnaheedu soomaan inay ogeyd oo raalli ka ahayd?
7 sano ka hor weeye 7 sano ka hor.
Ya.
7 sano ka hor weeye sawirku, hadda ma aha, xiliyadan iyo dhawaanahan midna ma aha, 7 sano ka hor weeye.
Hay.
Naagtu hadda waa naag ballaadhan oo xoog leh. Waagaana gabadh yar oo dhuumana ahaataa bay ahayd, waayahan ma ahayn. Sawirku waa qarni hore, dadka yaqaanee sheegaya ka hadlayaan dhegaystay. Marka sawirku waa xilli hore, raalli bay ka ahayd, ama iyadu ha duubto ama ruuxay raalli ka tahay ha duubto, waxay isla ogaayeen bay ahayd. Laakiin hadda danta laga leeyahay ee loo soo bandhigay, xilliga loogu soo beegay, qabrigayga ma iibsan karo, waa wixii naga madax bannaan. Kolley shaqada social media weeyaan, dadka ku ganacsada shilimada ka raadiya bay ku xidhan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu islaamkan iyo Soomaali tuso. Xilliga xaqa la arko ayaa Soomaali hagaagi. Dulmigii shalay maxkamadda ka socday in loo soo dhexgeliyo shucaaca lagu furayana waa u badan tahay oo meesha halkaa filimku ka socdo.
Macnihi ma laga yaabaa in loo fakeray in, ma arkayse, ninkaana lagu handaday reerkiisii ama dhaqaalo looga qaato maadaama Canada uu ka yimaaday, maxkamadan qoyskaana idaacadda yaan laga hadlin, kiiskan wiilka wax gubay yaan mar walba laga hadlin, badaha iyo xuduudaha laga hadlo ay leeyihiin, yacni in lagu sii jeedinayo dadka meel kale in loo dirayo?
Marka Ilaahay
Waayo maxkamadda shalay markii lagu soo beegay waxaan arkayay commenti fara badan marka maxkamaddu ay socotay in gabadhan filinkeeda lasoo qarxiyay, wiilkan keliya aad macnihii xoogga loo saaraya. Marka marin habaabin ma u eg tahay iyadu iyo handadaad?
Soomaalidan hadda dadkan dadka qabsaday markay wax damacsan yihiinba dadka shaashad kale ay u saaraan oo u jeediyaan. Waxaana waa mashruuc group gangis baa dalka qabsaday ilaa koonfur ilaa waqooyi, heshiisa isku xidhan, dadka shacabka ee la jahawareerinayo, kolba dhan loo jeedinayo. Marka markii indhaha dadku focusku meel qabtaba meel kalaa loo dirayaa. Marka waxa weeye intaynu sii dhowrayno gabadhaa miskiinada ee shalay lagu been abuuranaye, nin baan keensan bay tiri, meydka laga been abuurayay ee la yidhi gabadhu mabayna dhimanina, discharge cagaheeday ku fuushay oo dabkii umayna dhimanin laleeyahay. Ee bal maxay u dhimatay maba ogin. Haddaanu ognahay soomaanaan cadaynay wixii la shubaya aynu maqlaynay, aynu arkaynay. Filimo kaloo badan baa ku hoos socda. Kii macalinka dilay, maxaa ahayday, ku dhex dilay iskuulka, ee islaanta Xasan Sheekh Maxamuud eedada u ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisu eedada u ahayd ee la bixiye macalinka dilay, sheekadiisa wax hadal haya ma jiro.
Telefoonka xir u dhow.
Markay intay sheekadani socotay shalay toole, mid baa suuqa dhexdiisa intay walaalkeed u yeedhatay, walaalkeedna garbaduub u qabtay, iyadna wiil dhalinyaro jaamiciya mindi fasta kaga gelisay, ku dishay. War dulmi badan oo dadka indhihiisa la isku qasayo, sheekadii way badatay, naga soo xidhay in la yidhaahdo la rabo baa dadka la waalayaa.
Waay, maxay ka dhigan maxay ka dhigan tahay marka in gabar uur leh farinjeer ay ku jirto oo nolosha lagu gubay oo laleeyahay iyadaa isgubtay, iyo in, ma arkayse, macnihii gabar uur leh iyadana xaflad loogu dhigo aroos madaxtooyada Soomaaliya?
Marka dulmi badan baa
Say macnihi midna farxad in loo dhigo, midna ma arkayse in farinjeer ee lagu haayo iyadoo meyd ah, say isu qabataa?
iyo dhibaatada socota Dhibaatada Soomaali weligeedba waa la isku hayay, social mediahan baa fashilay. Waxaa dhacday oo jirta nin gabadha reer Xamarkan cadcadka intuu kala soo baxay Muqdisho, uu la yimid gobolada dhexe, uu qasab ku guursaday, ayay wiil u dhashay. Markaase waxaa la wiil madow bay dhashay. Suu banaanka u joogay uu sugayay baa la yidhi wiil bay dhashay. Wuu soo galay, wuu arkay wiilkii oo madow. Na inaad shinidayda badashaan kuu keensaday, ma inaad aniga ay dhashaan kuu keensaday? Gabadhii oo mula baas ku kala jeexay. Social median hadduu jira waa la ogaan lahaa, waa la boonboonin lahaa. Social median baan jirin. Waxaan iyo wax ka daran baa dadka lagu samayn jiray. Ninka gabdhihiisa hor fadhiyaa lagu horfuuli jiray, islaantiisa hor fadhiyaa lagu horfuuli jiray, lagu hordili jiray. Waxaan waa waxay dhaqan u lahaa inay soo samayn jireen 30kii sano ay dalka ku habsadeen, ay isbaarada u dhigteen, ay maxay ahayd bilaqadii iyo guryihii dalka ku jireen. Dowladnimada iyaga afkooda ka qiranayaan inay u 10 dowladood baanu ridnay oonu ka ceshanay goofafkane, Xasanow maanta naga bixin maysid iyo waxay leeyihiin. Iyagaa isfashilaya, social media fashilaya.
Waayo, adoo telefoonka u dhowaanaya, laakiin ma arkaysa maxaa kaaga baxaya kiiska hadda gabadhan filinkeeda la wareejinayo, macnihii qaabka lala rabo, maxay kula tahay adiga?
Kolley dee waa waxuun dan laga leeyahay, ama ninka ha lagu handado.
Wax yar telefoonka u dhowow adoo raalli ah, waa ka dhaqaaqday. Wax yar telefoonka u dhowow, dhegta saaro, hadal.
Kolley arrintan ama ninka ha lagu habayuuso, xoolaha lagaga raadiyo, ama maxay ahayde iyada dhaqaalaha loogu raadiyo, iyada samcada loogu raadiyo. Markuu filimkan soo baxay, kolley darun baa laga leeyahay wax lagu dhiso, waana shaqada gaangiska. Shaqada gaangiska ayaa noocaasa.
Waaya.
Marka dadkan meydka ku been abuuranaya.
Haddii mar hore uu ahaa Haddii muuqaalkan mar hore uu ahaa, maxaa shalay oo hooyadii Sayid Cali oo afka furatay wiilkaygii cadaalad ma ahan maxkamadan leh looma dhama leh, maxaa ku soo beegay filinkan shalay? Maxaa ku soo beegay? 7 sano hadduu ahaa iyo 5 sano.
Horta Sayid Cali hooyadii haddaan ku horeeyo, Sayid Cali hooyadii wayba kasii hordegaysa. Waxayba tidhi had wiilkayga haddii la xukumo cadaalad maaha bay tidhi. In la xukumiyo in loo hiilin, annagu in loo hiilin baaban aragnaaye, inay sugaa ka horeysa. Ta kale inay u dhaaranayso xaakinada oo ay leedahay haddaad xukuntaan idinkaa u dhiman bay sheekadu ahayd, oo hanjabaad bay ahayd hadalkeedu. Marka taas wax kasoo qaad male. Hadday ruux islaama oo iimaan la tahay, kuwa maxkamadda jooga iyo kuwa looyarada ah iyo kuwa difaacaya iyo isaga iyo intooda dhammaan munaafaqad bay kusoo heshiiyeen, oo ay sababtu tahay ninkan dambiilaha aynu arkayno. Haddii la doonayo in loo nasteexeeyo ama dembiga run ka sheego, waa loo nasteexayn lahaa. Waxaa la odhan lahaa intaad adduunka joogta adoo raaca oo lagula hooyaa ka fiicnayd, sida wuxuu jira Ilaahay kugu ogyahay, u sheeg dembigii aad gashay, dembi ha ku kororsan baa la odhan lahaa. Laakiin lama yidhaahdeen saddex baa kuu furan: inaad tidhaa ma gelin, iyo inaad tidhaa waan galay, iyo inaad tidhaa dood baan ka qabaa. Oo haddaad tidhaahda waan galay, waad ogtahay in dil lagugu fulin. Mid waaba lasii khalkhalgelinayaaba, soo u dafiri lahaa u diidi lahaa baaba loo sii sheegayaa oo loo sii horumarinayaa. Marka anigu waxaan meesha joogay oo dhan Ilaahay iyo social mediaha fashilay mooyaane, weligoodba dadkay isku bedeli jireen iyo dulmigii ay samayn jireen baa meesha ka caddaa. Waayo marxuumad aan weli dhimanin yaaba laleeyahay isagu muuna dilin, iyadaa isdishay. Ayadu isagu muuna dilin, wax dilay maba ogine, haddaanu ognahay waanu sheegi lahayn. Waxay tiri nin baan keensan, waa mayd weli farajeerka yaala, waa mayd weli sawir laga soo qaadi karo bay kuleeyihiin isagu ma dilin, ma gubin. Hadduuna gubin una dilin, isaga gacmaha maxaa ka gubay? Isaga sanka maxaa ka gubay? Kolkay naf baasti kusoo booda ay qabsatay buu la gubtay. War Ilaahay maynaan ka cabsanayn?
Waayo, aniga ninkayga, aniga xaaskayga waa jecelahay, gurigaygaan qayb gubtay, maxaa seed u aragtaa? Marka qofkii la qofka hadda marka naagtii la jecel yahay guriga qaybaa laga gubtaa miya? Benziina lasoo qaataa.
Naagta la jecel yahay waa la sasabaa mehe, waa laga tagaa intay cadho bixi. Naag wallaca uu qirayuu leeyahay habeenkii ka horreeyay baan ogaaday inay wallac tahay.
Hadday walac tahay, haddaysan ahayn, haddii ma arkaysa macnihi aan isku dhacno, intuu dhib dhalan laha haddaan ka taga, ka waran aan soo wareego cabaar, maxaa ku jaban?
Dee weligeed baynu saa kusoo dhaqmi jirnay. Ninku markuu xilkas yahay, uu mas-uul yahay, qofkiisu dumarku ragga lugahay qabsadaan, wax kastay sameeyaan, ifur lugahay ku dhagaan, wax kastay sameeyaan, albaabkay ka xidhaan, wax kastaan samayn jirnay. Dumar baan nahay, nisaan nahay. Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku sheegay raggu mas-uuliyadiisu nagu hayaa tuta ayaa naguma haynin inuu baxo, uu iska tago meelaha kusoo cadho furfuro, uu marka dambena waxay jeceshahay uu ogaa inay jeceshahay usoo iibiyo, uu dad ugu soo dhiibo, uu dhowr cisho wax u Soo dirdiray isagoon u imanin, uu isjeclaysiiyo, kolka dambena isagoo faaganayo oo sarsaranayo uu wax u keeno bay ahaan jirtaye. Naa qolkaa waan soo gubaye, ka bax, kana waan gubanayaaye, gurigayga naag nin keensan mayside ayaan ku idhi. Deedna qolkii aan gubay bay tagtay. Kabacdina waxaan arkay iyadoo dhulka jiifta. Ya dhulka maxaa jiifiye? Gaas maad ku shubtay dhulka kolkii hore? Maya buu ku leeyahay. Gaaska xaggeed ku shubtay? Sariirta iyo firaashka iyo waxaa ku shubay armaajada buu ku yidhi.
Laakiin dhaqankaasi ka Xila gubannimo soomaan, gunnimo soomaan.
Firaash ma dhulku yaala mise kor yaala?
Qofka xataa xaaskaaga haddii aad furaysid, annaga dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeed aqoon umaynan lahayn haweeney la furay in sariir laga qaato, joodari laga qaato. Waxaasi macnihii ragga Soomaaliyeed laguma aqoonin sida runta ah. Haweeney macnihii weliba uur ku leh, dee ma arkayse, macnihii ilmahaaga hadday dhashaan sariirtaaday seexanayaan, macnihii xataa haddaysan ilma ku haynin, haddaa furtid joodari iyo sariir miyaa laga qaadan jiray?
Laba un bay ahaan jirtay: naagtu inay keligee tahay oon reer iyo caruur iyo waxba ka daba sanqaraynin, oo iyadu ninka nacdo, iyadu ka baxday, reerkoo buuxa ka dhex baxdo, iyo inuu ninku reerka ka dhex baxo uu ka tago. Labadaaba way ahaan jirtay. Laakiin ma anaan arag sariirtaan gubi oo sariirta guba. Gurigu soo ma gubanayo? Guriga isagaa lahaa soo bilaadan 2 bilood baan deganay soo kan isagoo afkiisa kale. Gurigan xaqanaas markuu gogashi iyo alaabta taala gubo, soo isagu ma gubanayo? Soo bilaadan male. Midka kale, caruurtu way huruday buu ku yidhi, xilli la jiif bay ahayd. Aqal caruuri hurudo markaad gaas ku bilbisheed gubto, uu soo inta gebigoodaba inuu wada dilay oo magtooda laga qaado weeyaan.
Sidaasi marka dadka sidaa u dhaqmaya sidee loogu tilmaami, sidee isugu tilmaami kara marka gob baan nahay, idaacadda yimaadaan, gob baan nahay, way alalasaan saasaan.
Ta kale,
Marka gobonnimaduma waxaa weeye in caruuraha la gubo, la kufsado, macnihi la dilo, qof aan waxba galabsan iska socda? Gobonnimadu ma saasay ahayd, mise gobonnimadu waxay ahayd in qofka aad ka ronaatid oo aad badbaadisid, hadduu xumaado xataa aadan ka daba xumaanin? Waa maxay gobonnimo?
Gobonimadu taad sheegata meehe, waa ta bilaaaadanku kugu sheego. Gobonimadu maaha taad adigu afkaaga ka tidhaahdee, waa ta bilaaaadanku kuu qiro. Gobonimadu waa taad ku dhaqantee, taad sheegata maaha. Waxa weeye gobonimadan dadka si loo wada aqoonin, dadkan hadda ku habsada ku fadhiista ee belalqa dalka haysta, gobonimo waxay u yaqaanaan guri aad dhacdo, ruuxaad xoogto, ruuxaad abayuusto, ruuxaad qasabto, dalad qaadato, dalad dhacdo, dadaad qasabto, qori aad isbaaro dhigato, gaari aad fuqooro fujiso ood qori ku rikibato. Gobonimada intaasay u yaqaanaan. Gobonimada iyo sharaftu waa ta bilaaaadanka kale kugu sheegay ee Soomaaliya u gobsan reer hebel la yidhaah. Waxa weeye Soomaali gobonimadu waa taad u dhalatee, taad sheegata meehee. Gobonimo ninkii raadinayo, nasabkaaga dib u baadh, Ilaahaaga ka cabso, qabriga dembiga aad gelayso Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay gobonimo ka raadi, bilaadan gobonimaha ka raadinin. Marka sidaasaan odhan lahaa. Ilaahay Soomaalida ummadda rogaysa 30 iyo dhowr sano.
Tahay shalay inay afka furato ay tiraahdo wiilkaygii cadaalad ma ahan, loomana dhama maxkamadan, sax miyay ku tahay hadda inay hadasho, mise mar hore inay hadashay ahayd?
Maya, dadkan dad islaam oo iimaan qaba hadday yihiin, maalintii laga keenay Galmudug ee kolkii hore dan laga lahaaba la fakiyey oo u suuroob weyda, la soo celiyey, inay soo qaadaan ay odaygii gacanta ka geliyaan bay ahayd, ay yidhahdaan: "Aabbo, kolkii horena annagaa gabadhaada kaaga doonay."
Laakiin hooyada diin baa ka muuqata.
maantana hadduu Dhibkani dhacay waa ka
Hooyada diin baa ka muuqata, jalbaab cusub bay xidhan tahay, indhashareer bay xidhan tahay, okiyaal bay wadataa, masar bay wadataa, sunnihii rasuulkaa ka muuqda de, ogow hooyada.
Xijaabku waxyaalo badanaa lagu qariyaa. Diin ma aha mare lasoo xidhay. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay xijaabku inuu yahay diin, uu sunno yahay oo inaan ku dhaqano tahay. Laakiin hadda waxaa la og yahay intay dhilaysatay haddana nabiga kaaga horeysaa, intay tukatay haddana dhilaysataa. Dembiyo badan baa lagu qarinayaa xijaabkan, dadkay wejigooda iskaga qarinaysay. Hadday run sheegi oo islaam tahay, wiilkeedu naagtu guursaday uurka ulahayd, dhibaatada markii reerkan ka dhex dhacday, maalinka u horreysay dhib ku dhacay bay dhaawaceedi iskortaagi lahayd, mayd dhaawaceedii rogrogi lahayd, maydkeedii la rogi lahayd, aabbaheedii hooyada gogasha ugu tegi lahayd, ay reerku iskaba raalli noqon lahaayeen. Laakiin aabbahooda hor taagan oo hor fadhiya in la yidhaahdo ninkani maba dilin gabadhu, gabadhu dhibkan iyada ay isu geysatay, in la yidhaahdo waxayna tusaysaa.
Waalidku inuu ilmaha la safto xaaraam waay. Haddii wiil adigu aad dhashay gabar uu guursado, gabadhaasi dhib la'aanaad dhashay, hooyaad u tahay. Haddii gabar adigu aad dhashay wiil uu guursadana, wiilkaasi weyse kaama jabiyo, hooyadiisaa tahay. Marka haddii ma arkaysa xitaa Ma arkayse ay toosan tahay gabadheedu haddii farinjeer ay ku jirto oo wiilkeeda macnihii xalaal uu ku qabo oo gogol maradiisu ay tahay oo uur ay u yeelatay, soo ma ahayn, ma arkaysa, in farinjeerka ay dul tagto, dhaawaca ay rogrogto intaysan dhiman?
Intayna dhimane farajeerba lama geliyeen baan ku leeyahay. Maalinkii lasoo qabtay hadday u geyn lahaayeen, gabadhana waa la aasi lahaa, isagana way fasixi lahaan. Dad nasaboo gabadh laga guursaday weeyaan, maba ayna ku dhageenba ninkan.
Inay tiraahdo gabadhaydii, wiilkaygii, ma arkaysa, aan ayeeyada u ahay, ma arkaysa, macnihii baa guban, war iima yaallo, tol beelayay, idaacadda inay rafato baroorato soo lama rabin, ilaan gabadhu iyadaa dhashay ka dhigan tahay diiniyan.
Farajeerba maydka lama geliyeen hadday dad hagaagsan yihiin, maydka farajeerba lama geliyeen. Wiilkana maanta dacwadan halkan laislamaba soo gaadheenba, wayna iska fasixi lahaayeen hadday dad u hagaagsan oo u garaabaya oo maydkii la rogrogaya oo dhaawicii la rogrogaya oo isaga intay soo qabtaan guriga ugu soo dhex xidha, sida ninaan maanta arkaynay oo leh ninkii wiilkayga dilay waa kan, anaa maanta gacanta ku haysta, yaa iga gadanay nin lahaay oo kale. Hadday gacanta gurigooda loogu geeyo, anigu waxaan aaminsanaya in iyaguna iska cafi lahaayeen, wiilkooda gabadhoodana ay aasan lahaayeen, sheekaduna soo dhammaan lahayd. Anaa baawar leh, ma sheekhaal xuno, maxay ahaydeen reegasiiraaba aniga gabadhayda wiilkayga loo dili iyo qab iyo qabweyne iyo kibir baa halkaas soo gaadhsiiyey. Maba laysla soo gaadheenba hadday dad hagaagsan oo meedhac leh oo nasab hadday yihiin, sheekadu intan maba soo gaadheen. 27 bay u tahay maalinkii la gubay, bishu waa 27 maanta, maalinkii la gubay bil iyo 2 cisho weeyaan maalinkii gabadhu gubatay. Waxa weeyaan 27 cishona farajeerkay ku jirtaa iyadoo meyda. Dad islaama oo iimaan leh inay maanta social media la soo joogsadaan waxaa oy gabadhan iyadaa waxaan isu keentay waa reer lix caruura iyo hooyadood oo uur leh iyo weliba ruux kale oo la sheegayo lalaa ruux kalena wuu joogay. Intaasoo qof guri ay ku jiraan, weliba afkiisa ka qiraya ay leeyihiin way hurdeen carruurtu xilligaa. Waa goorma? Waa 10 saac iyo wax la jira.
Wiilkeena isagaaba dhibanaa laleeyahay. Naagtan macnihii sun bay siisay, naag weyn oo caruur le bay ahayd, xoolihiisay ka dhacday, sheekadaasaa socota. Maxaa ka dhihi lahayd? Wiilkaaba dhibanaa hadda.
Kolley Ilaah raxmaani wuu u jeedaa, dulmigana waa la arkaa. Dadkii guryahooda lagu dhexaasi jiray inta laga qabsaday, kolka guriga anaa lahaa, maadaa lahaa, waan ku siina kaalay lagu dhex duugi jiray, aynu maqlaynay guriga baayac baa lagu wadaa, waraaqihiisii ke waraaqihiisoo ma rabtid, haa kaalay, guriga geeskiisa god abaa loo qodi, markaasaa lafa ku jira la tusi. War maxaad godkan u qodi? Dasoo guriga waraaqihiisi maadan odhanin de guriga dadkiina waa kan halkan ay ku jiraan, cid kuu qabsanaysaa ma jira, iga gado. Waan soo aragnay wax kastaa Xamar ka dhacay.
Marka Telefoonka ugu dambaynta u dhawaanaya waxaa leedahay wixii 30 sano la qarinayay ayaa social mediaha bannaanka uu soo dhigay ee ma arkaysa dadkan dad bay layn jireen, way aasi jireen, way u barteen macnihii dhaqan xumadan iyo dhiigga bani aadamka in sida faantada la cabaya loo dhammaa.
Waynu ognahay. Dadka ku dhacay baa ognahay.
Marka social mediahan bayba dhib ku qabaan ay ka qaylinayaan hadda, saasaa leedahay. Sideena loo arkayba taagan yihiin.
Waxaan waa wax ay ku soo dhaqmayeen 34-tii sane ee hadda dalka burburka ku jiray. Waa wixii jiray, waa waxay samayn jireen, waa waxayna iskula yaabayn, waa waxayna ka xishoonayn, waa wixii samayn jireen oo dhan buu social media fashilay. Ama iyagu si garashalaan isaga duubaan, ama waxaan in bini'aadanku sarrifi oo hadalkoodan laga soo dhex saarayo wixii ku jira inaan dadkan fahmayo. Ma dadkay cawaano haystaan? Ma iyagaa cawaanaho waxba dee in bini'aadankani la fahmayeyna garanayn? Ma dadkani ma dad cawaano meel ku xidhxidhan oon adduunba la soconba? Ma garan karno, laakiin wixii jiray baa banaanka yimid. Social mediana wuu fashilay uun. Waxaan wax jiray oo dhici jiray oo lagu soo dhaqmayay 34-tii sano weeyaan.
Ugu dambayntii, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, aniguna aabba Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa jira gabdho idaacadaha ama TikToka, social media yimaada oo caanimo raadiya, qaarkood dhar khafiifa soo xidha, qaarkood timaha furta cawradooda, qaarkoodna iyagoo xataa dhar xidhan niiniike ayaa jira, qayrna aan macnihii niika ma ahan. Waxaa jira hooyooyin iyagana ilmo dhalay oo ma arkaysa iyagana social mediaha, TikToka, meelaha ka niiniikiya. Maxaad ugu baaqi lahayd adoo hooyo Soomaaliyeed ah, midda adiga kula midkaa ilmaha dhashay iyo midda ma arkaysa macnihii adigu aad dhashay oo kale, dal iyo dibad meel walbay joogaan, maxaad u sheegi lahayd? Iyo weliba wiilasha gabdhaha anshaxumada ka duuba iyo gabdhaha anshaxumada wiilasha ka duuba, maxaad u sheegi lahayd ugu dambayn?
Horta waxaan odhan lahaa, horta Ilaahay baa wax hagaajiye, Ilaahay awlaadda ha noo hagaajiyo, Ilaahay ummadan xaqa ha tuso. Wiilasha waxaan odhan lahaa, mar waad dhasheen, mar waad dhali doontaan, mar way idin dhashay, mar way idinla dhalatay, waa eedadiin, waa habrirtiin, waa ayeydiin, waa hooyadiin. Horta gabdhahan haddaadan horay u dhalin, hadda kadib baad sugi ama seena way kula dhalatay. Horta gabdhaha u tudha, Ilaahayna ka cabsada. Midowna ma jeclid in gabadhiina anshaxumo laga duubo, in gabadhiina farxumo in lagu dayo, midowna ma jeclid. Aadna gabadh bilaadan ha ku dayn. Gabdhaha xaq dhowraan odhan lahaa. Gabdhahana waxaan odhan lahaa, waxaad tihiin dahab adduunyada Ilaahay u soo saaray. Dahab iyo dheemanna nin lihi wuu qarsadaa. Wixiina iyo juxuradiinna iyo sharaftiinna iyo haybadiinnu waa inta idiin asturanta, idiin qarsan tahay. Bannaanka haddaad soo dhigtaan, cid wax ku fali iyo cid idinku xishmayn iyo cid idinka dayan midna ma jirto.
Waay, haddaan ku weydiiyo, aniga nin baan ahay. Anigu nin baan ahay, dooqayga waan aqaanaa. Gabadha ee ma arkayse asturan iyo gabadha social media taaltaal oo is soo dhigdhigta, nimanka mideebay mustaqbal dhaba ay ka rabaan, dhab ah, dhab?
Gabadha asturan in cidiba aqoonin, in wejigeeda cidi aqoonine, wareerkiina gabadh ma joogtaabaa wiilasha is odhan jireen saaxiibada is yaqaanaa. Wareerkiina gabadh ma joogtaa? Haa, ina hebel baa joogta. Oo yay la dhalatay? Hebel bay la dhalatay. Walaalkeed baa sharaftiisa la fiirin jiray, inuu gabadha uu isagu u qalmo, inuu gabadh fiican laga dooni karo. Aabaheed baa la fiirin jiray, ayeydeed baa la odhan jiray ayay ahayd oo se dhaqankeed suu ahaa. War gabadha aan la aqoonin ee la soo toydo ayuu nin waliba jecel yahay.
Marka waxaad leedahay Ama xaas ha noqoto ama yaysan noqon, midda qarsoon ayaa dahab ah.
Naag social media ku jirta.
Marka macnihii jacaylkan waa laissumina ama waa laisku dhegdhega social media laleeyahay waa khiyaali. Marka ugu dambaysana qaarkood sida hadda aan aragnay ilmaha la isugu inkiraayo noqon doonaa natiijadiisi.
Waxa weeyaan gabadhu horta intay qarsoon tahay bay sharaf leedahay, hadday marwo tahay iyo hadday gabadh tahayba. Ninkaagu sawir aad wada gasheen ood labadiinaba intaad wada gasheen meelaha sawirada iyo xafladaha iyo meelaha dee aad dan laga leeyahay ama dan laga leeyahay dee edab iyo ama awlaadiin iyo dadkiinu iska qaadaya loo wada jeedo mooye, sawir keligaa uu kugu gaaday ninkaaga haddaad ka yeesho ama kugu gaaday publickaaga haddaad ka yeesho, isna kuma rabaa, adna niyo iyo nafsad ha u gelin. Gabadhi intayna sawirkeedu social media ku jirin ayay sharaf leedahay. Gabadhi intaan la aqoonin ayay sharaf leedahay. Laakiin social media iyo caanimo intaad raadinayso, social media shilimaa laga raadiyaabay dadku yidhaahdaan, ama shilinka dooro ama sharafta dooro, labadaa midood dooro, laakiin shilin iyo sharaf ma wada helayso.
Isku dhegdhega markaan ka imaano, xataa dadka asraartooda gabdhaha guryahooda iyagoo jooga isku soo duubaya jikada iyo ma arkaysa fadhiga tusaaya, xataa ma fiicnaa leedahay asraarta inay bannaanka soo dhigtaan, sharaf maahan.
Waxa weeyaan gurigiinu waa dahaba, dahabkiina qarsada. Gurigiina iyo jigadiina iyo sharaftiina mid walba ha ku bareefada ku ahaato. Bilaadan social mediahu waa fidmo, fidmona waa laga fogaadaa. Marka social mediahan intaad gurigaaga ku dhex jirteed shaqadaada qabsanayso, telefoonkaagu jaajarkaa ku jiro gudaha ha yaallo, yuuna meeshaad joogtaba imanin, waaba kuwaa duubtay, yuuna imanin baan kula talin lahaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, intaad ummadda ka qarsoontihiin baad sharaftiinu qarsoon tahay. Publicada haddaad timaadaan fidmaad la timaadeen. Ilaahayna ka cabsada, sharaftiinana ilaashada. Ilaahayna xaqaa idin waafajiyo.
Maama, Jacaylka wuu jiraa, hooyaa tahay, maclimad baa tahay, warshadii bani aadamka. Jacaylka wuu jiraa, ma la inkiri kara. Xaweye Aadan ayaa ku yimaaday adduunkan, jannada kaga soo baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jacaylka lamaanaha inay isku guursadaan way fiican tahay, laakiin dadkan social mediaha jacaylka ku jilaaya iyo dadka ma arkayse jacaylkoodu qarsan yahay, waxaa leedahay jacaylka bannaanka yaalla sax ma ahan, inuu asturan yahay fiicanaa leedahay.
Aniga su-aal yar iga dhigayso.
Haye.
Horta ma dooq iyo macnaa rabitaan mise jacayl? Dooq iyo rabitaan bilaadanka Ilaahay baa ku dheehay, oo labada ruux markay is shukaansanayaan ama ay wada isafgaranayaan, dee dooq baa jira, ruuxa waan ka helay iyo ruuxaas wuu foolxuyo kama helin, way iman kartaa. Laakiin jacayl markii la yidhaah, sharcigu markuu kuu xalaaleeyood guriga gogosha timaadaan ka hor jacayl ma jiro. Been weeye, been yaa Soomaali loo dhisin. Jacayl gurigiina ka horeeya ma jiro, jilitaan weeye, dan iyo been laysku maaweelinayo. Wixii been lagu dhisaana wuu dumaa. Marka runtu waa gogosha Kabacdi buu jacaylku yimaadaa. Runta wuxuu yahayna yaan laga been sheegin. Dookh iyo rabitaan iyo shukaansi iyo isafgarad baa jira. Marka hore labada ruux inay wada hadlaan, kabacdina ay safgartaan, kabacdi markay safgartaanna dantooda ku heshiiyaan, seen wax u samaysan karnaa ama wax isla afgaran karnaa.
Jacaylka Nafsadiisana waxaan ku kobcinaynaa inaan isku dhegdhegno, social mediaha la yimaado, kaasi jacayl dhaba maahana leedahay. Waxaa saxa in macnihii uu u asturnaado. Saasaa leedahay.
Iyagoo isqaba yaa inay isku dhegdhegaan oo isdhunkadaan oo social media keenaan madnuuc tahay. Labada ruux waxay samaynayaan markay reer yihiin, ay xalaal isu yihiin, gogashooda iyo gurigoodu waa u bareefad. Ee bablikada wixii lala yimaada bablikada lagu sii daayaa, hore u sii socdaa. Laakiin rabitaanka bilaadanka, annaga qarnigayagii gabadha haddaan gabadhi la soconin nin umayna shukaasi tegi jirin, wiilkana haddaan wiil la soconin gabadh umuna shukaasi tegi jirin. Annagu laba ruux oo keligoodii meel gaar iskumayna shukaasan jirin. Wiilkuna gabadha gurigoodu ku shukaasan jiray, meel kale ama meel xoolo dhexdooda oo xoolo ay la joogaan kuwa baadiyuhu, kuwa magaaladuna gabadha gurigoodu iman jiray. Guriga walaalkeed buu iman jiray, ama guriga inaadeerkeed buu iman jiray, ama guriga eedadeed buu iman jiray. Kaasaa gabadha loogu geyn jiro, ayadoo gabdha la socdaan, isagana wiila la socdaan. War sharafta guri guurku saasay ahayd. War dadka social media iska baranaya.
Geesta kale, gabadha gurigooda in loogu yimaado, laga soo doonto, aan lala dhuuman ayaa fiican, sidaasaa sharciya. Laakiin ma moodaa waalidiinta qaarna gabadha haddii ninka si sharciya usoo doonto gurigooda, uu macnihi sharaf ugu soo doonto, in ay xujo hordhigaan iyagoo ka raba dhaqaale ama iyagoo dan kale, ma arkayse, macnihi si kale, ama gabadhaasi in macnihi in adeer ay siiyaan, macnihi sidaa macnihi waalidka Soomaaliyeed qaarkoodna arrintaas inay dhib ku yihiin. Gabadhan haddii maanta lala dhuunto, uur loo yeelo, waxaa weeye way raacday daayaa la leeyahy. Laakiin haddii sharaf looga soo raadsado boqolaal kun oo dollar, tobanaan kun, intaasi inay hor dhigaan, iyadana waalidkiisoo kuma qaldana oo guurkiisa uma adkaynayaan sifadii sharciga ahayd ee macnihii wanaagsanayd ee lasoo mari lahaa.
Waxa weeyaan labada ruux mar hadday isfahmaan, ama iyadoo gabadha kuba fahmin, wiilku intuu kaa soo doonto gurigaaga kugu yimaado, gabadha waan rabaa yidhaah, inta karaankaaga inaad u sasabto ood gabadhii ogolaysiiso ood ku darta ayaa waajib kaa saaran yahay.
Iyagoo israba
Iyaga hadday israbaan oo isula kaa yimaadaanna.
No, annagu intaas haddaan nala siinin.
Eeg, inaad iga sugtaa fiican dee. Inaad iga sugtaa fiican. Qofkan bilaadankaa adigu intaad u rukaamin karto eed u sasabi karto, adduunyo fidmaan joognaa ayaa lagaa rabaa. Hadday israbaan oo kuula isula kaa yimaadaanna, inaad u ladha mooye inaad adduunyo ku xidho horta waaba xaaraan. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Reerkii wanaagsan ee sharafkaaga soo doontay gurigaaga kugu yimaada, gabadhaada kaa raba, hadduu iyada meel u helo wixii iyada gabadhaada ka badan, adna waad heli oo insha Allah cidina waxba kuuma diidayso. Laakiin kolba kii baahan, gabadh iyo hooyadeed baliyabaa la dhibaadiyaa, kolba kii haya ayaa la dhibaadiyaa. Gabadhaada haddaad wax ku dhaantana ku ladh, hadday iyagu wax kugu dhaamaanna waad heliye. Inaadan marka hore xujo kaga dhigin xoolaha lay siiyo ood gabadhaada wanaageeda raacdo baan anigu hooyooyinka kula talin lahaa iyo aabbayowgaba. Wiilashana waxaan kula talin lahaa, gabadha intaad suuqa iyo gidaarka ka guursanaysaan, ood meelaha ka sasabanaysaan, ood meelaha ku uraynaysaan, intay ajanabi kaa tahay gurigooda ku doono, waalidkeeda weydiiso. Waalidkana ha xujaynine, caruurta u fududeeya oo u dhisaan odhan lahaa. Waa siduu dhaqanku ahaan jiray, iimaanku ahaan jiray, diintu ahaan jirtay. Laakiin adduunyada fidmowday ee filin iyo laga dhigay filin kartoon laga dhigay, guurkii iyo nasabkii laga dhigay, Ilaahay anaga sabata bixiyaanu leenahay. Waanu aragnaa, waan kugu dheereeyey. Ilaahay ummaddan xaqa ha waafajiyo. Dhal isbaarana waxaan leeyahay, idinkaa social mediaha iskeenaye, weligiinba wixii aad samayn jirteen unbaad weli sii wadaane. Ilaahay ka cabsada inay dalku inoo dega haddaad doonaysa.
Su-aal kama Dambaysaan ku weydiinaa waalidka qusaysa. Ee waalidka badanaa Soomaaliyeed marka wiil ay iyagu dhaleen uu guursanayo, aabbaha iyo hooyada dhaqaalay ku dhiibaan sida caamka ah. Laakiin gabadha ay dhaleen marka ay guursanayso, macnihii ninka soo doontay baa lacag laga sii qaadaa, culayskana la saaraa.